Jabuuti waxay dhinaca galbeed waxay naga xigta Jabuuti, ma qorteen? Koonfur galbeedna waxay naga xigta Itoobiya. Koonfur galbeed waxay naga xigta Itoobiya. Koonfur galbeedna waxay naga xigta Itoobiya. Dhinaca bari ama koonfur bari waxaynu xad kala leenahay Soomaaliya. Dhinaca bari iyo koonfurta bari waxaynu xad kala leenahay Soomaaliya.
Waan ku faraxsanahay inaan wax barto.
Abakarow, ardayda adigoo kale ah sidoo kale aan waxba arkahayn, maxaad odhan lahayd?
Waxaa odhan lahaa iskuulka soo gala oo wax barta.
Dadka aragga ka naafada ahi way ka duwan yihiin bulshada kale. Qaabka wax u bartaan waa qaab gaar ah oo waatan dee dadka baahiyaha gaarkaa qaba laleeyahay marka leeyihi. Marka fartay wax ku bartaan waxay far la yidhaho bareel bay wax ku bartaan oo taabasho ah.
Waxaan saaka booqasho ku tagnay iskuulka u gaarka dadka aragga naafada ka ah. Iskuulkan oo ay dhowaan dadka baahiyaha gaarka qaba, khaasatanna dadka aragga naafada ka ah, ay u furtay hay'adda Alhuda. Imakana waxaynu gudaha u geli doonaa galaasyada iskuulkaas iyo qaybihiisa kala duwan si aan waraysi ula soo yeelano maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka wax ka dhiga.
Iyo sidoo kaleba ardayda aragga naafada ka si aanu xaaladooda u soo ogaano. Weli waxaan ku guda jirnaa booqashadeena aanu ku tagnay iskuullada dadka baahiyaha gaarka, khaasatan dadka aragga iyo maqalka. Hadda waxaanu dhex taagannahay galaas ka mid a galaasyada ay dadka aragga naafada ka ay wax ku bartaan iyo macalinkoodii oo casharkii u sharaxaya. Soo dhowow macalin, kusoo dhowow Galiidh TV.
Aad baad u mahadsan tahay, waa soo dhaweynaa Galiidh TV, aad baad u mahadsantihiin iyo Xamde caawiyaba.
Macalin, imanka ardaydii baad u sharaxaysay maxay ahayd casharka, iyaguna way qorayeen. Bal waxaad nooga warbixisaa qoraalkaas iyo farta dadka aragga naafada ka, warbixin yaroo kooban.
Aad baad u mahadsan tahay Xamde. Dadka aragga ka naafada ahi way ka duwan yihiin bulshada kale. Qaabka wax u bartaan waa qaab gaar ah oo waatan dee dadka baahiyaha gaarkaa qaba laleeyahay marka leeyihi. Marka fartay wax ku bartaan waxay far la yidhaho bareel bay wax ku bartaan oo taabasho ah. Qalabka iminka aynu arkaynay ay wax ku qorayaan bay wax ku qoraan. Bareel baa waraqda la dhex gelinaya, markaa fartaasi waa far taabasho ah. Oo waxay ku xisaabtamaan god 1 2 1 iyo ilaa 6 ah ayaa fartaasi ku salaysan tahay oo lagu bartaa. Marka hadhowtana gacanta lagu akhriyaya, waana loo yeedhiyaa oo samuuradda looguma qoro. Jabuuti waxay dhinaca galbeed waxay naga xigta Jabuuti, ma qorteen? Koonfur galbeedna waxay naga xigta Itoobiya. Koonfur galbeed waxay naga xigta Itoobiya. Koonfur galbeedna waxay naga xigta Itoobiya. Dhinaca bari ama koonfur bari waxaynu xad kala leenahay Soomaaliya. Dhinaca bari iyo koonfurta bari waxaynu xad kala leenahay Soomaaliya. Ma qorteen? Dhinaca waqooyi waxay naga xigta Badda Cas ama gacanka Cadmeed. Dhinaca waqooyi waxay naga xiga Badda Cas ama gacanka Cadmeed. Dhinaca waqooyi waxay naga xiga Badda Cas ama gacanka Cadmeed.
Waad mahadsantahay macalin. Ma jirtaa caqabado u gaaro ardaydan haysta?
Haa, way jiraan, caqabaduhu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah xaggii dee qalabka oo kale, waxaa ka mid ah xaggii fahamkii bulshada oo kale. Waa caqabad haysata oo marka xaggii dowladda oo kale marka aynu xaggaa ka eegnaba caqabado badan baa ka haysta oo bulshadii ama dowladdii noocay doontaba ha ahaato, bulshadu shicib iyo dowlad ma fahansana waxaan dadkan bulshada aragga ka naafada ah iyo dadka baahiyaha gaarka qaba dhammaantoodba waxbarashadooda ma fahansana.
Aad baad mahadsan tahay macalin. Fariin noocee baad u diri lahayd dadka waalidiinta amba dadka aragga naafada ka guryaha ku haysta ee aaminsan inaanay waxba baran karin?
Bulshada waxaan leeyahay, waa arkaysaan iskuulka iyo ardayda wax baranaysa. Waxaa jirta dad badan oo bulshada aragga ka naafada ka mid ah oo wax bartay, shaqaystay, maanta dowlad iyo shicibba u shaqeeya. Marka waxaan leeyahay carruurta guryaha joogta ee bulshada aragga ka naafada ah iskuullada keena si ay wax u bartaan oo markaa ay naftooda iyo nafaha kaleba u maareeyaan. Waxaa la soo dadaala iskuulkan waa Alhuda, qaybtii iskuulladii Alhuda ayuu ka mid yahay, Alhuda gacanta ku haysa. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, siday carruurta kale aa ugu dadaalaysaan, basaska u saaraysaan, fiiga uga bixinaysaan, ayay kuwana xaq idinku leeyihiin. Iyaga kuwan halkan iskuulkan lacag maaha oo lacag lagama qaado, baabuurtu waa bilaash, waraaqay wax ku baranayaan waa bilaash, qalabku waa bilaash.
Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysto carruurta keena iskuullada oo iskuulka Alhuda ee baahiyaha aragga hala keeno.
Hadda waxaan la joognaa Bokoryare oo ka mid ah ardayda aragga naafada ka ee iskuulka Alhuda ee dadka aragga naafada ka u gaarka wax ka barta. Sidee aad u aragtay inaad iskuulkan wax ka baratid? Maxaad barataa?
Waan ku faraxsanahay inaan wax barto.
Haye, iskuulka macallimiinta ka waran, sidee wax lagu baraa?
Si fiican bay wax noo baraa.
Abakarow, ardayda adigoo kale ah sidoo kale aan waxba arkahayn maxaad odhan lahayd?
Waxaa odhan lahaa iskuulka soo gala oo wax barta.
Waayahay, xiisadaha aad jeceshay ma jiraan?
Ah, xisaabta iyo Soomaaliga.
Yaa kuu dhiga xisaabtii Soomaaliya?
Macalin Saleebaan iyo Macalin Saade.
Wahagaag, hadda waxaan la joognaa maamulaha dadka aragga naafada ka ee iskuulka Alhuda, maamule Mustafa Cumar Axmed. Kusoo dhawow maamule Galari TV.
Aad baad mahadsan tahay, waan dhawahay Xanday, aadna waan kugu soo dhaweeyaan dhammaantiin inaad isku soo dhawaataan dugsiga Alhuda, gaar ahaan baahida gaarka qaybta indhoolaha.
Maamule, aad baad u mahadsan tahay. Bal iskuulkan warbixin yar oo kooban nagas.
Iskuulkan baahida gaarkaa haddaan warbixin kaa siiyo, iskuulku runtii waa iskuul ballaaran oo baahidiisii la dhammaystiray, hadday tahay adeegii waxbarasho iyo hadday tahay adeegii gaadiidba. Runtii waxaana aasaastay amba dugsigan furtay hay'adda weyn oo Alhuda. Markaa iskuulkan wuxuu shaqaynaya muddo imika adiga ku dhow 2 sano. Ardayda joogtaa dugsigu iminku waa ilaa 10 arday wey, saas wey.
Waad mahadsan tahay maamule. Waxaa jira dad badan oo u haysta maaragtay inaanu iskuul dadka aragga naafada ka ay wax ka bartaan aanu jirin, oo waalidiin iyo dad kaleba leh. Marka maxaad fariin noocee baad bulshada u diri lahayd?
Runtii iskuulku ama dadkan baahida gaarka ah horta runtii dadkay ka mid yihiin marka hore. Yacni waxbarashadoodu qof kasta waxay ku xidhan tahay qofkan si uu ugu dadaalayo. Iminka macallimiintii oo kale, macallimiintii baa diyaar ah, gawaadhidii baa diyaar ah, maamulkii baa diyaar ah. Ardayga dugsiga dhiganaya fiigiisa waa bilaash, gaadhigiisana waa bilaash. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta ardayda baahida gaarka oo xagga aragga inay ka faa'iideeyaan oo markaa dugsigana ay ku soo xidhaan, dugsigana keenaan meel kastay joogaan, gaar ahaan Maroodijeexna gawaadhida tagta oo waa laga soo qaadaya ardayda.